Xasan Sheekh Maxamuud dadkii la socday iyo dadkii ka soo horjeeday intaba inay maanta hadda ay ku midaysan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dulbooday, islamarkaasna iyagu ay doonayaan aayahooda inay ka tashadaan. Xasanna uu leeyahay aayihiina kama tashan kartaan. Marka taasaa keeni karta maamulkii hore iyo ma arkayse mucaaradkii iska soo horjeeday ee Digil Mirifle inay midoobaan oo ay ku midaysan yihiin aayahooda in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye aanu u yeerinin. Marka taasaana keentay Xasan inuu cabsi ka qabo. Si kasta oo isugu dayo in qabiilaadka uu madax isu geliyo, way shaqayn weyday, waana uu ka soo cararay hadda magaalada Baydhabo. Ciidamadiisana kuwa Hawiye waa kan meel walba ay ordayaan Baydhabo oo hadda maayafuulka ay ka soo carareen. Sheekh Maxamuud, waktiga waa uu kooban yahay ee ma arkayse macnihi 10 daqiiqaan ku siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam. 10 daqiiqa ayaad haystaa, Sheekh Maxamuud, 10 daqiiqa, daqiiqad.
Okay, dadka dhan waa salaamaya oo ku jira idaacadda, korneelka, walaashayda Xaliimo Jaylaani, subxaan Allah, abwaanadii dhammaan waa salaama. Maasha Allah, tabaaraka Allah, si wanaagsana wax u dhigeen. Aadanow, idaacaddan ama Soomaaliyay, idaacaddan SMC, dowladdan faasidada ee haddee awood u haysato ama ay jaanis ay ku baabi'is heli laheyd, waxaan hubaa aniga idaacadda meelay ka haleeli karta haddee heli lahayd, xataa Bayraktaari ku rushay lahayd, laakiin ma helayso, ma helayso. Xamar ma joogto idaacaddu, saasaa u ogaato dowladdu iyo dabadhilifteedoo dhan meel daran ku baxa. Teeda kale waa ka baxay taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Oo jaanis uma helaayaan gabdhihii, allahuma salli calaa Maxamed, oo reer Koonfur Galbeed oo lagu soo fikira in la baabi'iyo oo siyaabo kale loo galo. Haddii horay loo baabi'in jiray, ogaada maanta ragaa u joogay, ragay leeyihiin, ragga waa israacay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay, waa hambalyaynaa taas. Raggu waa israacay oo waana maqleen, Allaha barakeeyo, waana maqleen, waana maqleen. Ha mooryaanay, meesha ka carara, sidii hore aad u malay jirteen maaha. Gabdhahan markaan daday yeeshteen, waalidiintan daday yeeshteen, dhulkan dad buu leeyahay. Waa la soo jeedaa markaan, Soomaali weyn oo dhanne waa soo jeedaa oo waa laydin kashifay. Sinaariyihiin waa la akhriyey, Soomaali weyn waa akhrisay, reer Mayland waa akhriyeen, Soomaali oo dhan sinaariyihiin waa ka wada hadloosaa. Meel walba laydinku kashifay, Alla idin kashif, Ilahay waaba idin kashifay. Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Wajiis waxa uu aaminsan yahay ayuu Xasan Sheekhni aaminsan yahay, Hawiin aaminsan yahay. Meel walba oo Soomaali ka mid ah uu yidhi, haddaynan Xasan Sheekh taabicin, aynan dabagelin uu yidhi, aynan raacin uu yidhi, waa la baabi'inah uu yidhi. Waryaa Ilaahay yaa wax baabi'in karo oo waa lala dirirah uu yidhi. Marka waxaan ogahay aniga Hawiye ma diriri karo. Hawiye awoodda keliya oo ku diriri karo ama oo wax ku qaban karo ama oo wax ku samayn karo waa reer Mayland. Reer Maylanow, war nin ninkiina yowsan diririn, yaan laydiin been sheegin. Dowladda dowlad ma jirto, yaan laydiin been sheegin. Ha diririna. Haddaad diriraysin, dhulkiina ku dirira. Haddaad diriraysin, dhulkiina ku dirira. Dhulkiina meel walba ka xirxirano, ummadiina gaajo ula dhammaanoosaayo, gobolladiina la kala xiray. Waxaan Hawiye ahayna kalama xirin, kalama xirin. Marka ogaada taasne, haddii aad raacin beentiis meel uu ku duuli kara ma laha, waa been meel walba laga kashif. Cali Wajiis waa caddeystay, wuxuu yidhi dowladda ninkii Xasan Sheekh ninaan kankaan raacaynin amiyo Hawiye raacaynin oo yidhi waa lagu duulaa, waa dabbow shidaaya. Alfitnatu naa'ima lacanataa man ayqadaha. Fitnada waa jiiftaa, inkaar Allaha ku rido, balaayo Allaha ku rido ninka kiciyo. Inkaar baa ku dhacday. Marka waxau kicinaa meeshii laga rabay inuu dad isku soo wax oo waxau kicinaa dowladda le waa jiiraysa. Aawo dowladda la sheegay, beenta uu sheegay dowladda aawo waaya. Taasna waa ka baxay, taas waa ka baxay. Maasha Allah, reer 9 iyo 8 oo laysku kicin rabay, idaacadda sidii looga hadlaayey oo Soomaaliya u hadlaysay, waryuhu u hadlaayey oo meel walba looga hadlaayey, korneel hadlaayey, nin walba hadlaayey, waxgaradoo dhan idaacadda way la socdaan, waa ajiibeen dadka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allaha barakeeyaan leeyahay. Waa laysku kicin waay, waana laysku shidi waay, iyo inta kasoo hartayba dabkaas waa la shidi waay. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Lafta Gareena diid inuu dab shido carar oo waa kaasaa korneelkaaba nooca oo noo fasiraybo tabax meeshii siyaabihii la rabay in lagu orkacsado Lafta Garan waa la waay. Haddana waxaa la damcay dadka in laiskugu kiciyo qabaa'il, waa la kicin waaye, waa laisku dhex kicin waaye. Waa aad aan hambalyeynayna, maasha Allah. Soo jeesta. Soomaalidu waxay tirahdaa libaax nin ganay og, nin galadayna og. Reer Maylaaney, Raxanweyney, Reer Koonfur Galbeedow, war Soomaali dadka idin jecelna, qabaa'isha idin jecel iyo dadka idin jecelna waad aragteen, waxa idin nacbanna waad aragteen. Haa, mukulaalba meeshii laga maamulayay mamooge maalinto iska jira. Yaanyuur maa ka caqli yartihiin? Way taqaanaa qofka balag siiyo, sanbabka siiyo, 10 qof hadduu ku dhex jiro waa u imaanaysaa, waa ku rugruganay, dhag dhag dhag. Maxay ugu rugruganaysaa? Ama wax isii waaye, ama waa mahadsan tahay waaye, inaad i dhaqaalaynaysid waa kula socdaa waay. Sagaalka kale may ku rugato? Ma ku ruganayso. Ninkaanay ku ruganaysaa, dhag dhag dhag. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Marka idinkoo bini aadam, laqad karamnaa bani aadam xamalnahum fi oo Ilaahay yidhi, subxaan Allah, iska jira. Marka walaashay dhowr mar waxay ku celcelisay iyadana, maasha Allah tabaaraka, aayaddii dhahaysa casaa an tuxibuu shayan wahuwa sharun lakum wacasaa an takrahuu shayan wahuwa khayrun lakum wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Runteeda waaye. Waxbaad u malaynaysaa khayr inuu ku yahay, Ilaah agtiisana wax xun buu ka yahay, oo yani shar buu ka yahay. Waxbaa u malaynaysaa shar inay tahay, ou yidhi Ilaahay, Ilaah agtiisana khayr uu ka yahay. Wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Idinku wax ma ogidin, anigaa wax ogow yidhi boqorku, anigaa wax og. Inaad israacdiin duulaankan laydinku soo duulay ku fikira. Haa, waaba ku fara, waa israaca, maasha Allah, waa jaanis, israaca, maasha Allah tabaaraka Allah. Hashii suubanaha sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hashiisii xoolaha dhan ay ugu dheerayn jirta haddii oy la badartanto ama lala tartansiiyo. Maalinkii dambe ayaa qurac yar lala tartansiiyey. Markii lala tartansiiyo aad ugaga tegey, asxaabtii oo dhana kurbootay. Asxaabtii rasuulka markay kurbootayaa nebiga loo oo la yidhi maanta sidaasaa dhacday. Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wax walbo kor u baxo oo kaamilmo naaqiskiisaa bilaabanaa. Hasha haddaad ka murgootee maanta qurbacaas ka raayey oo meel dheer kaga tegey, maalin kastoo kasii dambaysa daqiiqadan kii lala ordasiibo meel kasii darana ugaga tegaho yir, nusqaankeedaa yimid ilaa adduunka laga wado. Xasan sidii yani loo soo garbajara, loo soo tifay, loo soo tifay, loo soo tifay, loo soo nusqaaminay, aakhirou taagan yahay, meeshuu ku bixi lahay uu taagan yahay. Marka yaan laydin been akhrinin. Waa ninka dhaha Soomaaliya dhan aan ku duula, meel walbaan ku duula, aan qabsanaa. Waa meeshii yani waa hashii rasuulka meeshii oo waxa waaye oo joogaa, hashaas ay joogtay oo joogaa aakir. Waa maalin maalin kasii dambayso baalashaa laga sii jafooya, waa sii dhammaanaya, wuu sii dhammaanaya. Soomaali weyn waa wada jeedaa, kamana harayso. Dadaalkii maasha Allah tabaaraka Allah la waday oo dibadahana aad buu ku socdaa. Wada dadaalka, hala wado. Idaacaddan adduunyada xataa waa ka war haysa, hala wada dagaalkaas. Marka dadaalkaas hala wado, ummaddan ummad lagu soo duulay waay. Marka sidaasaan leeyahay, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Hala dadaala, hala israaca, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Aan leeyahay reer Mayland, reer Koonfur Galbeedow, walaa tafaraquu. Ilaahayaa yiray qabsada xarigga Ilaahay, ha kala tegina, iswalaashada. Almu'min lilmu'min kalbunyaan yashuddu bacdu bacda. Mu'minka mu'minka kala dhisa u yahay, sida ooda markii la dhisaayo, maxay ahayd, la dhisaayo aqalka la dhisaayo, laysku garba gelinaayo, layskugu adkaynayo, midba midka kale loo gelinayo, muslimka muslimka kale walaalkiis, mu'minka mu'minka kale walaalkiis oo u yahay, qaarba qaarka kala adkaynayo. Aaw marka, aaw xadiiska rasuulka, ha kala tegina, is adkeeya, yashuddu bacdu bacda. Saasaan rabnaa. Ha isdilina, ha isdilina, dhulkiina ha isku dilina, dadkiina ha dilina, beeriina yaan la dhicin, wixiina yaan la dhicin. Xuroowa. Maanta jaanis idin hor yaala, reer Mayland oo maanta jaanis idin hor yaala. Soomaali weynay, idinkana waxaan idin leeyahay, horena idin idhay, ummaddan lagu soo duulo masaakiinta ah oo loogu iyagaba dhibaato haysato, roob la'aan haysato, qax haysto, xoolihii ka dhammaano, wax walba ka dhammaanoyaan. Subxaan Allah, beerihii wax biyo la'aan ka dhacday, waxay ku baxla waaye. Hala garbagalo, hala garbagalo, Soomaaliya garbagala, af iyo adinbu hala garbagalo. Idaacaddan ogaada oo aadanow, idaacaddan sideedaba 100 idaacad ay ka xoog badan tahay, taasuu ogow. Markaan ku dhahay aniga lifeka badi, aadanow lifeka badi, markaan ku dhahay wax badanaan ogahay, wax badanaan arkay. Lifeka badi, laakiin waa dadaashaayo, halkii marood soo geshidaad xataa saacado badan siisaa, mar marna laba jeeraad soo gashaa. Bini aadanaata waxbaa kugu xiriiro, laakiin waa kuu ducaynayba, wax walbo kugu xiriir Ilaaha kula qabanay biidnillaahi tacaala. Marka waxa waaye hashaan 100 iyaga idaacadahooda Facebookyada ay ka xoog badan tahay. Markee Soomaaliya dhan tan ku jirta goodane qabiil unbaa ka soo hadlaya bes, hal qabiil bes, haddii Habargidirta, haddii Xawaadle, haddii Abgaal yahay, hal hal waaye ay is wadaan. Laakiin tan Soomaali weyn oo dhanaa iska leh oo ka hadasha SNC. Marka waxa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, idaacaddu idaacad barakaysan waaye. Idaacaddan Idaacaddan wax badan oo Soomaali weyn lagu baabi'in lahay, reer Koonfur Galbeed lagu baabi'in lahay, iyadaa hortaagan. Ilaahay bacdigiis iyadaa hortaagan, ha, iyadaa hortaagan. Allah barakeeyo, maalin walba ducaan u haynaa, Allah barakeeyo. Marka sidaasaan ku leeyahay, sidaasaan le reer Maylaanow, reer Maylaan, war aaway, war aaway? Shalayna waa sheegay, shalay maanay daraadna waa sheegay. War wadaadkii caalimkiis hadlay, ka soo daba hadla, kuwo kaloo hadla, yani nabadoonada banaanka jooga oo meel aan cabsi ay ka cabsanaynin joogo, war hadla, dadka guubaabiya, war dadka inay israacaan, war dadka inaan yani la kala gedin, war dadka inaan isdilin, dadkiina hadla, soo gala idaacadda Afraxan weyn ku hadla. Weliba Soomaalida inaan kala xataa haddaanan ku hadli karin waa fahmayna. Aniga Maxamuuda 90% waa fahma waxa lagu hadla. Hadduu qofka caloosha ka hadlin oo si faada waadaxa hadalkiis u kala dhigdhigo, microfonka si fiican yani mobeelka ugu hadlo, waa fahmaya, waa fahmaya, wax walbaba waa fahmaya. Marka dadkiina luqadiina ku fahanti, kula hadla, kula hadloo soo gala idaacadda. Soomaali weyna idinkaga badan, maxay ku dhacday? Soomaalina dadka ugu badanaa tihiin, maxaad u soo geli la'dihiin idaacadda oo laydinkaga la'yahay? Ma idaacaddaad dhib u aragteenbo? Ma danihiina oo laga hadlooyo la leeyahay yaan laydin baabiinin, yaan laydilin, yaan baahi laydin dhigin, yaan gabdhihii lala xoogin, taas maa dhib u aragteen? Iska jira. Marka taasaan leeyahan guubaabinayaa. Waxaan ku soo gabagabaynaya oon ku soo gabagabaynayaa, Soomaali weyney, hales walaashad, dulmiga ha laga soo horjeesto. Ilaahay waa diiday, Ilaahay dulmiga waa diiday, naftiisuu ka xarim. Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu, falaa tadaalamuu ou yidhi Ilaahay. Nin dhagalahow maqal, ha isdulmininey, nafteedan dulmi Ilaahay ka xarimay, xadiisul qudsi ku yidhi. Marka Soomaaliya ka soo horjeesta dulmiga, ka soo horjeesta dowladdan faasidada ee dulmiga ay waddo, ay leedahay meel walbaan ku duula, aan qabsana oo dariiskii yani dowladda aan ku qabsanaa, hubkii dowladda aan ku qabsanaa, maalkii dowladda aan ku baabi'inaa. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Soomaali waxbay isku darsatay, weli madaxweyne saxa ma laha. Qabaa'ila wax isku darsatay. Maalinkii Maxamed Siyaad oo kale la helo, maalinkaas ha bootayo qof. Laakiin hadda may, wax walba waa in lagu wada hadlaa. 4.5 ay taagan tahay arrinku, weli lagama bixin, weli lagama wada heshiinin. Qof kaligiisa 4.5 ma dumin karo, qabiil kaligiis ma dumin karo. No, waa diidnay Soomaali way haddaan nahay. Marka waxaan Ilaahow weyno waaxido, waxaan ku soo khatimaa, Ilaahow weyno waaxido, Ilaahow dhibaatada naga qaad min mashriq ilaa maqrib, cirif ilaa cirif, Soomaali meel kastoo dhulkeeda ka mid, Ilaahow dhibaatada naga dulqaad. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow dhibaatada naga dulqaad, adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahow weynoo boggayna burcad Ilaahow isku mari. Ilaahow inta oo balaayo nala nagu maleegayso ama balaayo naga daba wado, ha naga dhashto ama meel kale ha ka yimaadee, kii soo toosaayo annaga naga dhashtayna Ilaahow soo toosi, kaan soo toosaynin oo ummaddaas dable kusii dhawdayo oo qabiille kusii dhex hurinayo oo belele ku dhex hurinayo, Ilaahow naga qabo. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiree, naga qabo Ilaahow. Saa u diideen annagana u diidna, Ilaahow naga qabo. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiree. Ummaddaas Ilaahow nin kasto ama gabar walba ama wiil walba ama oday walba ama habar walba oo u gargaarayo, Ilaahow u gargaar, u gargaarkaasne. Ha Xasan, wax yar haddaan kusoo naqa, Xasan dhibaata ku dhacday, ma harsanayo. Sababtoo eh waxaa maqli jiray labada mayeeraan lagaa raac. Haddii lagu dhaho masiiba kugu dhacday, labada mayeeraan lagaa raac, masiiba kugu dhacday. Bahaahinaad dishay, dameeraad iska dishay, ariyaad dishay, wanaad dishay, waxaa geelaad dishay, aad bugta ka surtay, ul iskala dhacday, ma hadlayo. Ilaahkayaa u maqan, ma hadlayo asaga. Dhibaatadaana igu dhacday ma dhihi karo. Waa tii hal nebigu u dacwootay sala Allahu caleyh wasalam, ninkii baahi ku dilay, garaacid culays badan saaray, nebigana uu fahmay oo ninkii ka gaday oo yidhi hashin xoreeyey. Marka labada mayeeraan iyo waxaa kaloo laga raacay Xasan sakiiradii oo banaanka wada dhigay, iyagoo iskoolaad jiro, iyagoo jiifo 9 saax habeenimo oo guryaha ku wada dumiyey. Xasan ma harsana. Ogaada, ogaada, labadaas mayeeraan mid kamid oo baaba'shay, ilmahaasoo baabi'iyey, guryaha duminaya, xataa digaaga iskaga noolay, ariyaa ku noolay, waxaasoo banaanka dhigay. Habaarkoodii aawey? Ma harsanay ninkaan, ninkaan ma harsanay. Ogaada Soomaali wey. Markastoo Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxida, Ilaahu culayska naga qaad, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahow roobna sii, Ilaahow abaarana daashatay, Ilaahow naga dulqaad.
Ilaahu naga dulqaad. Ilaahow roobna sii weyno waaxidow. Ilaahow magaalooyinka qaar, tuulooyinka qaarkiis meelaha roob nooga bilowday oo lasoo sheegay, Ilaahow meelaha kaloo dhan Soomaaliya min cirif ilaa cirif, Ilaahow roob naga sii, Ilaahow roobna sii. Roobkaasoo roob lagu barwaaqaysto, lagu doogsado, lagu qaboobo, aan balaayo wadin, aafo wadin, cudurro wadin, dabaylo wadin, bakti aanan wadin. Ilaahow roob aan dhibaatadaas wadin Ilaahu nasii, Ilaahu nasii, Ilaahu nasii. Adigaa Ilaah leele. Roobkaasoo beeru ku baxaan, xooluhu noo waraabaan, magaalooyinka kuleelka ogaga dego, Ilaahu nasii. Adigaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahow, Ilaahow daciifnimadayna hanoo fiirinine ee Ilaahu raxmadaada iyo naxariistaada nagu fiiri. Ilweyno waaxidow, Ilaahu raxmadaada iyo naxariistaada Ilaahu nagu fiiri. Ilaahu il naxariisa adaa Ilaah, ilaah kalama jire. Ilaahu meelaan adiga ahayn oo u cararno ma haysano. Ilaahu adaan kugu soo cararna, caasiyaalaan nahay, laakiin Ilaahayow gacantaan kuu soo horsanay. Ilaahu roobna sii, adiga boqore. Ilaahu roobna sii. Ilaahu dagaaladan iyo dhiiggan iyo qashinkan iyo beladan Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu muslimka meel kastoo joogo gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu intii naga dhimatay oo dulmi lagu dilay Ilaahu u naxariiso oo janfurdowsa ka waraabi. Inta dulmi lagu dhaawacay Ilaahu u boogadhay. Ilaahu inta jiran oo yani si un iskaga jira, Ilaahu jirada Ilaahu ka qaad, xanuunka ka qaad. Ilaahu isbitaal ma haystaan, Ilaahu xanuunka ka qaad. Haddii isbitaale ay yaalaan, lacag ma haystaan ay ku tagaan, Ilaahu xanuunka ka qaad. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jira. Ilaahu ummadan, Ilaahu ummadan madaxweyne iyo dowlad u naxariisato, baarlamaan u naxariisto, wasiire u naxariisto, Allahuma salli calaa Maxamed u naxariisto. Ilaahu u bixi, Ilaahu u bixi. Adiga Ilaah waxba kuguma aha. Ilaahu adduun iyo aakhiraba adaa iskale, milkiyadaada waay. Ilaahu adiga iskale. Ilaahu u bixi ummadaan wax u naxariisto. Ilaahu u bixi, isku keeno, isku soo yabyabo. Ilaahu u bixi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu ummadaan inta dhibaatada Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu walaalahayna Falastiin Ilaahu u gargaar. Ilaahu walaalahayna Falastiin u gargaar. Ilaahu dhibaatada iyagana ka qaad. Ilaahu inta dhimata shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhibaataysan dhibka ka qaad, gaajada hayso, oonkaayo, dhibaato kasta nooc kastay taa Ilaahu ka qaad. Ilaahu calam Falastiin oo babanayo Ilaahu na tus. Adaa Ilaah, ilaah kalebe. Ilaahu Baytulmaqdis, masjidka barakaysan Baytulmaqdis, Ilaahu weynow waaxidow, oo aad sheegtay, adigu ku sheegtay Qur-aankaaga, aad ku sheegtay kalaamkaaga, aad ku sheegtay inuu barakaysan yahay masjidkaas iyo wixii hareerihiisoo dhan ay barakaysan yihiin oo cadowga haysto, Ilaahu gacantooda ka bixi oo gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu weyno waaxid, Yahuud iyo Amerikaan iyo baktiga ay wataan oo dhan Ilaahu inta kasoo horjeedo la diriirta Ilaahu guulsii, Ilaahu guulsii. Ilaahu wixii dhibaato ku adduunyada Ilaahu ka qabo, ka qabo. Ilaahu adaa Ilaah, ilaah kalama jiro. Ilaahu walaalayn Suudaan u kaalmey. Ilaahu iyagana u kaalmey, dhib kastoo haya Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu ka dulqaad. Inta layska hor keenay kuwa isku soo laabto, ismaxabeeyo, isku ooyo, isku ooyo, usoo dantooda usoo jeesto, Ilaahu iyagana ka dhig. Meel kasta oo muslim ku dhibaataysan yahay Ilaahu dhibaatada ka dulqaad. Ilaahu muslimka gacan wada jirta ka dhig. Adaa Ilaah, ilaah kalama jiro. Oo noo soo celi Ilaahayow. Ilaahu noo soo celi mulkiyaddii weyneed, boqortooyadii weyneed islaamku lahaay. Ilaahu noo soo celi ee gaaladu ka qarqareen, gaaladu ka qarqareen. Ha, Ilaahu noo soo celi. Ilaahu taas noo soo celi. Adiga Ilaah, ilaah kale ma jire. Waxaan kusoo khatimayaa: Ilaahu gafkayn iyo geeridayn ha kulminin. Ilaahu gafkayn iyo geeridayn ha kulminin. Ilaahu wariyahan iyo waralayaashiisa waa hilmaamaye iyo wax la wada hoosha dhan Ilaahu barakay. Ilaahu kii owlaad le owlaaddiis u barakay. Ilaahu kaan guursanin guur xalaala geli, owlaad sii. Inta idaacaddan ka shaqayso, waraliyaasheeda, kaamiramaankeeda, wariyaheeda, waxa wax isla wadoo dhan oo idaacaddan ummadda waktigooda uu huray oo usoo, Ilaahu barakay dhammaantooda. Ilaahu inta xaq u dirirka dhammaan barakay. Adiga Ilaah, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu weyno waaxido, maalinka adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu carabkayna kelmadda ugu dambayso, daqiiq ilbiriqsiga u dambeeyo, Ilaahu carabkayna tawxiidka ku khatim. Laa ilaaha ila Allahu Ilaahu noogu khatim. Ilaahu laa ilaaha ila Allahu Ilaahu noogu khatim. Wabilaahi tawfiiq. Sala allaahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr Ilaahay ha siiyo. Kaasi Sheekh Maxamuud ayuu ahaa. U malayn maayo ducada qof diidan inuu jiro. Duco lama diidaayo. Qof walba, gaal iyo muslim xataa uu ducaystaa. Sidaan ognahay, bani aadamku ma dhammaystirna. Bani aadamku.